Xuska sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda xuska ciidanka booliska ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer, taliyayaasha saldhigyada magaalada Burco iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska gobolka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer, xeer ilaaliyaha gobolka iyo taliye Maxamed Abakor, iyagoo dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland.
Dabaaldegaynaa waa sanad guuradii booliisku Somaliland meel joogaba. Marka hore waan salaamay sida wanaagsan ee ammaanka looga shaqeeyo, cadaaladda looga shaqeeyo. Booliisku waa aasaaskii dacwadaha. Haddii aan saldhigga, taliyaha saldhigga iyo qaybta iyo baadhaha xaggaa haddaan kiiska laga soo dhisin, xelaaliyuhu ma toosin karo. Dadweynena waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan booliiska. Haddaan booliiska dadweynaha lala shaqeynin, booliisku shaqa ma qaban karayo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba, meelay joogaanba, dabaaldegga sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskoodii. Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka booliiska shaqada ay u hayaan ummadda oo ah runtii mid si xilkasnimo leh ay u gutaan waajibaadkooda had iyo jeer.
Waxaan leeyahay maalinta maalinteeda, saacadda saacaddeeda, sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar. Xaasaskooda iyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, waxaan leeyahay waa maalin weyn oo qiimo leh. Alla maalintiisa, maalinta maanteeda Ilaahayna gaadhsiiyo iyo sanadka sanadkiisa. Ciidanka booliiska waxaa lasoo aasaasay waqtigaa aynu leenahay 93-kii oo lagu asteeyey bisha 11aad, saddexda bisha 11aad oo lagu asteeyey. Maanta laakiin waa 4, waxa inaga soo galay jimca inaga soo galay. Markaa dabaaldegii maantuu sugnaaday. 30-kaa sannadood wuxuu soo maray marxalado badan oo kala gedisan buu soo maray. Maantana wuxuu marayaa meel wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan, korna wuu kacay. Runtii waxaa soo maray taliyayaal, 11 taliyaa soo maray. 11-ka taliyaba waxay soo dhaqaajiyeen, midba marxalad buu iyuu kala soo gudbay ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan, meel fiican buu marayaa. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay, sidaad beriga noo garab taagnaydeen, noo garab taagnaana, annaguna waanu idiin heelanahay, waananu idin soo dhowaynaynaa. Sanadkiina dhaafay 11 buu ahaa dilku. Wax inaga maqan oo inta hadda maqan oo la raadinayaana ma jiro. Waynu ku guulaysanay dhammaantood. Dhaawacu wuxuu noqday 1769, dhammaantood iyagana waynu ku guulaysanay. Waxna maxkamaddaynu horgeynay, waxna iminka borosaskii ayuu ku jiraa. Kufsigu waxaan isleeyahay sanadadii horeen halkan jooga hoos buu dhacay. 73 baa ka dhacay sanadkii ayna dhaafay 2023-kii. Xashiishadoo kale waxa weeyaan oo kuwa had iyo jeer ah xashiishada inagu yar badan oo dhallinyaradeenii dhibaato ku haya, 1007 kiis baa soo galay booliiska. Ka ganacsiga khamriga isaguna wuxuu ahaa 8 kiis. Carruurta la tuuray yaa inoogu daray oo dhibaato booliisku ay ka gaadhay, kuwa inoogu darana waa kuwa iyaguna 10 kiis bay ahaayeen. Insha Allah bidnillaahi kariim dilalku hoos buu inooga dhacay, dhaawacaasaa koru jira. Insha Allah waxaan leeyahay iyagana Ilaahay idamkii hoos buu u dhici doonaa, booliiskuna way ku howlaan doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ballan qaadaynaa inaanu cadaaladda ku sugnaan doonno.
Annaga maxkamadaha iyo booliska wada shaqayn aad u fiican baa naga dhexaysa. Waxaanan u sheegayaa booliska iyo ciddii imaqlasaba, cadaaladda la doondoono asalkeegu waxay ka soo bilaabantaa oo soo hagaajiya waa booliska. Haddii boolisku halkaa cadaaladdu ka leexato, waa alif kaa xumaaday, albaqru kaa dilaa. Sanad guuradaha aad maanta u dabaaldegaysiin, annaguna idinla dabaaldegayno, waan idinku hambalyanana.
Idinka iyo qoysaskiinna dhammaantiin waxaan leenahay baaraka allaahu lakum.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaantood u hambalyeynayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, xaasaskooda iyo caruurtooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha idinku gaarsiiyo. Runtii ciidanka bilaysku lama dhayalsan karo, hawl aad iyo aad muhiim u ah oo weyn oo bulshada ka gadaaman ama aynan ka warhayn ayay hayaan oo culus. Ilaahay uunbaa abaalkiina gudi kara. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.